Reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno? Diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna sharaf.
Dani ololihiisoo dhan wuxuu ka dhigtay waana lagu soo duulay, waa inaan hartinimo aan u difaacannaa maaragtay maamulkeenna, waa inaan dadka reer Laascaano aan xoogga saarnaa oon difaacnaa, waa in ra-iisul wasaaraha marxuumka waa inaan iska tuurnaa, waana loo soo tashtay, Xasan Shiikh iyo Muuse Biixiyaa noo soo tashtay. Shir saddex geesood ay qabsadeenay waxay ka tashteen siday maaragtay Laascaano u burburin lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayaa noo soo tashtay, Laascaano dagaalkeeday kusoo heshiiyeen inay burburiyaan. Horta aniga midaan meeshaan ka caddaynaa, Hawiye heshiis dagaaleed ma galo, ma dhaho hebelow dhankaas ka soo gala, ana dhankaa ka soo gala, weligiis abid ma dhaho. Laakiin Hawiye hadduu kuu baahdo Gaalkacyuu ka bilaawaa, Gaalkacya nacalaa shaydaan ku yaale. Hawiye ma gambado, anagana qarsamayno, qarsamayno. Share gareeya muuqaalkan, qarsamayne. 6da biloodoo lasoo dhaafay dagaalka intuusan bilaawan, markuu bilbilow ah dagaalkii Laascaano, Deni oo maanta cabaadayo Laascaano oo leh ereygaana kasoo yeeray.
Dalka oo dhan dagaal kama socdo, dalka oo dhanna wada Laascaanood maaha. In la rajisgareeyo ama isdiiwaan geliso Boosaaso iyo Caluula maxaa uga xiran qadiyadda Laascaanood ka socota? Dowladda Puntlandna ciidamadeedu way kala qaybsan yihiin, aagageedana way kala qaybsan yihiin, danaheeduna way saaran yihiin. Marka wax isku xiran maaha. Ninka siyaasigu halkaa wax ka raadinaya isagaa laga rabaa wuxuu dadka u sheegaya inuu soo bandhigo.
Dalkoo dhan dagaalkama socdo. Haa, ninka siyaasiga oo Laascaano danihiisa ka raadsanayo oo raba beri inuu ololo doorasho kusoo galo ha aadsado. Soo ma dhihin muuqaalka dhexdiisa? Haye Daniyow, Dani shalay ma ilaawda micnaha inaad sidaa tiri. Maanta adigiya aad danahaagii ku raadsanayo, maaragtay dhiigga maanta Laascaano ku daadanayo iyo ilinta ka daadanayso hooyooyinka qaxootiga noqday oo adiga aad hormuud u ahayd inaad maaragtay aad deegaanadooda aad burburiso, maanta adigaa horseed u ahoo waxaad doorasho ku raadsanaysaa Laascaano waxa ka dhacayaad ku raadsanaysaa. Ilaan Puntland waxqabad kale uma haysid. Lacagtoodii dig siisay, yaa lacagtoodii dig siisay, waxaa waa kugu maqantaa, intaasaad la ekaatay, ma fahanti? Marka naxariis kale Laascaano uma soo qaadayside, markii horeba ololo doorashaa ka dhigto. Waxaad intaasoo ciidana ugu dirtay meesha la yidhahdo Laascaanane waxa waaye haddaan inqilaab xitaa ku qabsanayo maamulka Puntland ha iga sii fogaadaan dadkan dhankaa kusii mashquuliya kaa ahayd moogii kaama ahayd. Iyagana way tageen, jaadkooda, biyahooda, maaragtay wax walbo maanta ay u baadaan ciidankaas oo qado iyo quraac iyo casho meesha way ku haystaan. Dagaal ma galooyaan, Gooja Cadday dhaafi laayihiin. Sababta ma taqaanaa? Adigii xaafadoodii baa kasoo fogeysay, Laascaana baad ku shubtay, laakiin amar maadan siinin inay dagaalamaan. Amar maadan siinin inay dagaalamaan. Waxaa rabtaa markaad mar labaad soo laabato inaad tiraahdo hal hal usoo siibta, hal hal usoo siibta, dagaalkii uu dhammaaday. Marka waxaanoo baroor diiqa oo dhiidka iskaga daadinayso horta waa been puwa, ma fahanti? Daniyo, waad og tahay in haddii waxqabad iyo waxyaabaha noocaasa laga hadlo inaadan adiga maaragtay Puntland wax u qabanin, oy baxoolahooda iyo canshuurtooda kugu maqan yihiin, waad og tahay. Marka waa inaad beenta u sheegtaayoo maaragta meeshay ka damqanayaan waa inaad kala hadashaa. Meeshay hadda ka damqanayaanna waxaa waaye waa dhanka qabyaaladda, waa dhanka waana lagu soo duulay aan isbahaysanno, waa dhanka maaragtay aan isgarabsanno, waa dhanka anigaa nii hogaaminayo dagaalka Laascaanana waa ku guulaysanaynaa, igu soo dabafaylawa, waa dhanka oo Hawiye nacaybka iyo maaragtay Isaaq nacaybka. Meeshaasaad ka gelaysaa dadkaas, wax kale ma laha. Meel kaleaad hadda ka geli karto iyo libin kalead sheegan karto inta sanaad meesha joogtay ma jirto. Horta dee isnoo aada waxqabad dhan ma haysid adiga dhanba. Waxaad noqotay micnaha qofaan wax uu maanta ku faani karo, waan sameeyo uu dhihi karo aanan lahayn.
Cunugaa yaroo oo cadaa ka baqaysa. Cunugaa yar oo cad ayaad ka baqaysaa. Marka waa inaad marmarsiyo ka dhigataa meeshii aad shalay ka digayso oo dhehaysa ninka siyaasiga oo meeshaas wax ka raadsanaya ha tago,